Waa maalin taariikhiya oo ku suntan badbaadada dalkeenna, oo aan maanta wixii ka dambeeya aan ka baxnay cabsidii, jahawareerkii aan ka qabnay in dowlado shisheeye oo muddo badan, muxuu ahaa, dabinka iyo qaansada nala daba socday oo aanay rabayn inay Soomaaliya dhibaatada ka bixin, inay maanta dhibaatadii aan ka baxnay oo aan heshiis taariikhi ah, muxuu ahaa, aan maanta dowladda Soomaaliyeed golayaasheeda kala duwan, golaha wasiirada iyo golaha baarlamankuba ansixiyeen. Heshiiskaasi wuxuu horseedayaa inay badda Soomaaliya noqoto mid badbaaday oo ka badbaaday cadow ku soo duula iyo mid khayraadkeeda gurta iyo mid sin ku shuba intaba. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka gobollada waqooyi ama Somaliland ee cabsida fara badani ka haysay inay dowladda deriska la'ah ee guunka cadowga ahi ay qabsato dhulkooda, inuu dhammaaday. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkina iyagoo wada jira ay difaacayaan qarannimada. Heshiiska macnaheedu waxa weeye, marka lasoo duuduubo, wuxuu difaacayaa qarannimada iyo madax bannaanida dadka cir iyo dhul iyo bad ee Soomaaliyeed. Waxaanu mustaqbalka gaadhsiin doonaa Soomaaliya inay noqoto dowlad isku filan. Sidaas darteed waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, farxad ku soo dhoweeya heshiiska. Waxaan noogu baaqaynaa inaad gacmahaas qabsataan. Waxaan noogu baaqaynaa inaad midnimadiina ka shaqaysaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka aanu ku matalno, muxuu ahaa, baarlamanka iyo xukuumadda ee Somaliland. Waa dhammaaday argagixii iyo naxdintii aad ka qabsanayseen. Sidaasi darteed waxaan niga codsanaynaa oo aan inii soo jeedinaynaa inaad gacmaha isqabtasaan, wadajirkiinna ka shaqaysaan, kana shaqaysaan sidii midnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran loo heli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.